Suuqa Gordon iyo waxay u galaan bas iyo Hude. Horta Barcelona ayadaa keentaba Hude.
Kow.
Hudeyda la sheegaa aadi ayadaa keentaba, wax kale kama qaraabataba, macna ma soo gadan karaan. Hadda ninkaas Alvarez ugu sawir camal waa ma faham. Marka nin Hude haddii laga sheekeynaa idinka waaye. Marka jawiga noo dejiyo, Hudeeda waa ku wada jirnaa, aan ku wada baashaalno, yaana isku buuqin. City iyo isna dhex baa idinsan dadku waaweyn, Arsenal iyo Liverpool iyo dadka wax dooranaa, aan isku ceeb qarino. Kor yaana kor uma sheegaya, idinkana kor u sheegin, ma faham. Tus Xasan.
Waayo hadda ragga waxaa weydiin rabay, haddadaan la taagan yahay Arsenalaaba player idinku haysataba, idin dhehayso anaaba idinka wadaayo. Ninka hadda Alvarez ahaa maxaa idinkaga diyaarsan? Ninkaas waa idinka sii fogaanaya, idinkana waa oonaysiin. Waxaa waaye wararka u dambeeyay wuxuu sheegayaa ninkaas hadday Barcelona keeni weyso, striker kale ma keenayso. Marka maxaa xal idiin ah?
Macallin, ninka la Xasan Kaafiyow, horta nin khabiir oo kubadda cagta daawada waa tahay, soo ma?
Haye, kubadda cagta waa daawadaa, sax, haye.
Macnaha dee khabiir waxaa laga wadaa nin kubadda fahansan, say wax u kala socdaan suuqyada, say wax u kala socdaan.
Adig ku soco hadalka.
Alvarez.
Haye.
Alvarez nin maanta macnaha aniga aan la rafaadsanayo ma aha. Waa nin kooxdii laheyd ay taagantahay kuma siinayo, kuma siinayo ay taagantahay. Laacibkii wuxuu yidhahay waa u khalkhalsanaya, Barcelona inaa ku biiraa rabaa.
Haye.
Waraa.
Saas Najib, soo dhow.
Saaxiib dhow Xasan iyo warba setin amiin khadka ka xumaaday.
Ka xumaaday niyo.
Kooxdiisa oo cunta qadka ugu xumaaday, ku soco Najiib.
Qaalib way saaxiib salaam.
Ninka la dhaha.
Aa ku socodsi kari saaxiib.
No, su-aasha Alvarez marka ay noqoto, no, Alvarez anaga player ay Arsenal naga dulqaadaysa ma ahan, laakiin waxaa jira situationo badankan iyo how isku xirxiran oo dhinaca Atletico Madrid iyo xidiga ku saabsan. Alvarez anaga wuuna rabaa, annagana waa rabnaa. Atletico Madrid ayaa nagu adkeynaysa. Xasano, waa intaas. Arsenal maxay sugaysaa? Arsenal waxay sugaysaa, always Arsenal waa second optionka waay. Haddii Atletico Madrid ay suuqa soo dhigto Alvarez, bal hadda u fiirsada, haddii Atletico Madrid ay suuqa soo dhigto Alvarez, kadibna Barcelona ay iibsan weydo, ama Atletico ay tiraahdo xidigan horyaalka Isbaanishka waa dhaafinaynaa, markaasay Arsenal soo gelaysaa. Arsenal player nagama dulqaadayso, player naguma haysato, laakiin playerka wuxuu rabaa tiimka inuu sii joogo. Mulkiilaha, ownerka may mulkiilaha iyo waxaa hadlay COO-ga ee Atletico Madrid dhawaan waa aragtay iyo in kale. Wuxuu yidhi Alvarez 100na ku fasaxi mayno, 150na ku fasaxi mayno, 200na ku fasaxi mayno. Marka
Midda kale, Zakariyo, waxaa rabay
Zakariyo, adaa ku watee, waxaa qariimahayo haddii Arsenal ay ku dambeyso Julian Alvarez seasonkan, waa haddii waaya, haddii ku dambeyso kooxda aabi hooyo ee leedahay oo laga dulqaaday waa Barcelona, dib ama yeel koox kale ma noqonaysa, ma
Sax.
Marka waxaan qariyay wax banaanka yaala maxaa ka qarinaysaa? Si wax loo qariyo mataqaana, wax banaanka yaala leedahay.
Waa haddii Waa haddii ay qaataan maya nagama dul qaadaysaa dhihin.
Bahashaas caddaatay. Maya, maali dhegeyso, bahasha caddaatay maxaa la qarinayaa?
Haye, haddii markaas ay qaataan.
Maya, markaas waa ogoshahay, maya, markaas waa ogoshiin, soo maahan in lidinka dulqaada adinka?
Laakiin qofka aniga maanta idhahaya Arsenal baa Alvarez kaa dulqaadaysa waa ayo?
Wallahi aniga saasaa inay kaa dulqaadi kartaa aaminsanahay.
Aniga Aniga Zakariyo, aniga anaa aaminsan inay kaa dulqaadi karto.
Adigu hudheyda ku shaabadaysan tahay qof kale yeelkii. Marka
Waa kala wareegtay, waa kala wareegtay, dhinaca kala aaday.
Waa igu soo jeestay, waa igu soo jeestay.
Maya, laakiin mid baa jirta niyo horta tiimka la dhahay Arsenal niyo baryahan dooq wareer baaba galayba. Ma Alvarez bay rabtaa, ma waxay rabtaa Vinicius Junior? Weliba hadda waxaa leeyahay Gyökeres waxay isugu daraysaa wax noocaasa. Niyo de Alvarez aan waxaaba aaminsanahayba
Ibrahim Carab oo qadkaa kaa xun yaa wuu wareeganaysaa, kor u tuur, kusoo laabo.
Horta ciwaankiisii ma yahay?
Wooba saaran yahay.
Ma saaran yahay aniga, haa, wax ila wareegana ila ekaabe.
Ah, hadda okay waa.
War khadka miiga xumaada? Ani Qadar maan joogaa, adi ani Yurubaan kala soo hadlayaa bu.
Leerkii damaya qol meeshaan aad bogtaa maalintii barnaamijka.
Meesha nalkas ka baxaayo.
Ninka la dhahayo
Wallahi askari hadduu buxaaliyaa hala yaabina ay ku soco.
Ninka la dhahayo Ibrahim soo dhow.
Waa idin salaamay.
Ah, kaa qad, kaa qad.
Yo, hal qodob baa jira oo ah Arsenal qudheeda yo maxay rabtaa? Ma Alvarez bay rabtaa? Ma Vini bay rabtaa? Ma cid kale rabtaa? Who knows, yaa og. Horta daacada marmarka qaarna wax loo falanqeeyaanu jeclahay. Kooxda Arsenal seasonka mal awaal badan baa ku jira. Waa sidii sanadkii hore, ma Gyökeres bay rabtaa ama Siskay rabtaa? Waxaa aaminsanahay Arsenal mar walba inay qar isku tuur ay tahay. Mar Vini bay hadda isku tuurta, waa ka warhaysaan soo maa xaaladiisa. Mar Alvarez bay saa isugu tuuraysaa. Marka Arsenal iyo baryahan waa saadaasha hawada waaye. Wax walba iska soo
Laa khabiirkeeda iyo khabiirka footballka Ibrahim Carabaa joogo, qarkatuur inay yihiin ay waxaa waa meel walba ku dhacdhacayaan. Maxaa ka jiro, Ibrahim?
Warniyo waa idin salaamay horta mar kale. Waxaan leeyahay asxaabtana oo daawanaysa ayagana waa salaamayaa. Niyow Arsenal istutuurkeeda waa badan yahay, waa sax waaye, mar meel ay ku dhacaysaa. Hadda xalay waxaa noogu dambeysay ayagoo Vinicius aan fiirinaynaa dhahayay. Ilaa haddana war kale oo soo raacay warkii shalay ma jiro. Hore waxaa kasii horeysay Rogers aan rabnaa inay dhahayeen oo Chelsea marka dambe ay qaadatay. Dhaxdii xitaa dhowr ciyaartooy oo kala duwan la xiriiriyey, inkastoo hadda markii ugu dambeysay ay ilaa hadda Bruno ay daba socdaan. Laakiin sheekada Alvarez oo kale
Alex Scottna ma soo cusboonaato horta asagana? Maxaa ka jiro mise waa wax fuusta waa taas?
Mayniyo kaas horta waxaan maleynayaa Daabtiis aad uma noogu badna anaga.
Alex Scott meelnaa ku arkaaye.
Dadka oo aadka loo xiriirinaya Chelsea ka mid ayadoo mar 60 milyan miya ama 64 milyan oo laga soo diidaa jirtay. Anaga hadda Bruno Guimaraes aan umaleynaya inaa xooggeena iskugu geyn doono. Dadka qaar waxay leeyihiin shalay ilaa iyo xalay heshiisku waaba dhacay oo ilaa iyo 80 milyan lagu heshiiyey, laakiinse war hadda oo la hubo oo dad waaweyn oo lagu kalsoonaan karo ee sheegeen ma jiro. Marka Arsenal waa iska boodboodeysaa, weli meel ma u dhacsano. Laakiin tan Alvarez oo kale waxaan u maleynayaa sida daayo qofaa sheegay, qofku ah ma aqaan Zakariya miya mise Almino ahaa. Alvarez Arsenal waxay soo geli kartaa le markii uu Barcelona iyo asaga ay kala dhamaadaan oo rajadooda ay dhamaato. Xalayna maraa saas ku dhahay Mali, sababtoo ah ciyaaryahanka koox buu jecel yahay oo rajadiisa ay tahay inuu ku biiro oo riyadiisa ay tahay. Marka ilaa iyo labadooda ay kala dhamaadaan oo rajadooda inaysan suurtagelaynin ay arkaan, qof kale ma soo dhexgeli karto, qof kalena ma aadayo asaga. Marka hore marka waa inuu horta soo quustaa asaga, Barcelona uu ka quustaa, Atletico ee Barcelona ku adkeysaa. Barcelona laftigeeda maalin madaxweynahooda mar waa hadlayay, wuxuu dhahay offer aan gudbine, offer oo qaali ahna ma gudbino oo adduunka ka baxsan, laakiin offer aan gudbine. Offerkeena weliba wuxuu dhahay wuxuu leeyahay deadline day uu leeyahay, macnaa waqti uu ku egyahay jirta. Haddii marka waqtigaas ay Atletico Madrid jawaabna ay soo siin waayaan, offerkeena ma iska sii taagnaanaya camal waa ka laabaneynaa. Marka Barcelona inay heerkaas gaarto ay dhahaan nin anaga ninkan waan ka quusanay, Athletic inay nala heshiiyaan wax naga gataan waa diideen. Kadib markaas uu Alvarez dhaho niyow anigana optiono kalaan fiirsanaya unbay Arsenal horta ay ku qaadan kartaa. Ani sidaan is leeyahay si jid kale ma u furno, sababtoo ah ciyaaryahankana marka hore ayaga maraba kow lacag fara badan oo hadda ay dadka dhan kaga sareyn karaan oo ay dhihi karaanna 200 aa dhiibeynaa ama 150 hal mar dhiibeynana ma jirto. Marka waxay gaadgaadayaan waxay tahay in Athletic ay dhahdo Barcelona ma ka iibinayno, Barcelona ay dhahdo intaan ka badan anaga kuma daba socon karno. Kadib asaga markaas uu ku khasbanaado inuu optionka Arsenal uu qaato, ma fahanto?
Ku darsana Ibrahim waxaa ku darsataa, Ibrahim waxaa ku darsataa Askaafi hal mar, Ibrahim waxaa ku darsataa ninkan annaga hadda Barcelona haddaan nahay sida aan alaabtan Alvarez macnaha kiiskiisa oo la dhaqmayno waa sida ugu fiicneed oo macnaha laacib loola dhaqmo.
Okay, marka hadda tan Bruno
Waxaa taagannahay lacagta miiska way saaran tahay. Waa kuu soo dirnay lacagihii iyo wixii Atletico Madrid go'aanka idinka gaaray deadline buu leeyahay, tusaale ahaan oo kale end of July markay dhammaato waa idinka danaysanaynaa, alternative kale aan raadsanaynaa bay taagan yihiin Barcelona. Haddana yarkan maxaa la dhahaa Alvarez xoogaa waxaa kiiskiisa daahiyey World Cupkan, ma fahantay, oo waqtigiisu dheeraaday ilaa final uu gaaray waa daahiyey maahane. Haddii maxaa la dhahaa isha yarkan uu 16 kusoo hari lahaa oo kale Kiiskiisa maanta oo lagu kala tegi lahaa Barcelona. Marka sida ugu fiicneed bay suuqa ugu jirtaa. Aniga aad ba u taageersan weliga maara Barcelona inta badan saa u dhaqmaysa. Waxay taagan yihiin xataa lacagteen waa waqti bay ku eg tahay. Hadda waqtigaas aa qaadan weydaan ama lagu siinaa laacibkan, waa danaysanaynaa. That is good, Ibrahim, ma fahanti?
Ninkan Diamond Waaba TikToker caadiye ya ninkan Diamond ee dhahayaane.
Waa aad fiican.
Macnaha
Hey. Hadda storigiis kii soo amaanaba storigiisu iska soo saarna. Hadda mida xariifaa soo amaanay, waxaa waaye waa videogiis storigii soo saartaba ya.
Ah, waa Gen Z waa macnaha waxaa waaye jiilka oo internetka aadka u waalan.
Jiilka cusub haa marka wallahi billah waxaasaa 100 iyo waxaasa lagu leeyahay.
Jiilka cusub internetka waalan. Waxaasoo kalena hadda problem ay ku noqonaysaa.
Waa 19 jir, waa 19 jir ahay.
Marka la hadda waxaa arkaya ba isagoo mid usoo jawaabaya, mid dhahay Real Madrid sababtay koob u qaadi weysa labadii sano u dambeysay waxay ahayd uu dhahay in oo Diomande ay ka daba wareegayaan. Marka Sheero intuu soo dhahayo oo suul usoo diray, macnaa waa arkaynaa camal, ma fahanti? Marka odayga waxa inuu ku wareeraa umaleenaya hadda markuu Real Madrid tagana pressureka waa sii badnaan doonaa.
Ah,
Ah, hadda af Ingiriis ku hadlaysid, hadda af Ingiriis ku hadlaysid oo ku fahmayo.
Hadda ii kala kacay sugo u tagaa.
Marka
Amiin iga daba harin, Amiin waa iga daba harin.
marka
Ninka Diomande ahaa saas waa ku socdaa, laakiin hadda Real qaadata leeyahay waa isku
Diyaar waa, diyaar
maya ninka Ninka hadda here we go-diisa ma amahayno, laakiin kii lahaynaa ninkii
dhamaatay aragteena maleha. Here we go
Anaa dee adiga
Benfica Bialo
Fabrizio la
Xasan Kaafiyo, Xasan Kaafiyo
Scott le soo dhahay.
Ninka kale okay waa
adiga saaxib Xasan Kaafiyo adiga saaxib ma Fabrizio bes baa here we go ka dhegeysataa? Anaaba soo dhiga Facebookayga, soo eeg.
Adduunyada kale waa inta meelaha kale waa laga sheegaa.
Here we go.
War adiga niyo adi af Soomaaliya kusoo qortay, af Soomaaliya kusoo qortay adi Ibrahim Carabi dhibaatada af Soomaaliya kusoo qortay.
War maya, aniga here we go. Ibrahim, Soomaaligayga Soomaaligayga baa igu xumeynaa Af Soomaaliga. Soomaaligayga baa laga xumeynaa.
Shalayna Amiino Fuusa iska soo riixanaysiin. Barcelona waxay dhaheen kulaha hal bil ka hor anaga dee maanta nala soo bandhigay 100 milyan waa diidnay kulaha. Orniyo Barcelona maxay been
Maanta maxaa ku falaynaa? Ilaah baa kugu dhaarsiiyey Ibrahim hadda anaga Diamond.
Sawir sawir sawiray wataan, sawiray wataan.
Waa diidnay weliba xataa rejectigeena rejectigeena orod ahaa.
War adiga Barcelona oo 100 milyan dalab gudbinaysa, goormaa kugu dambeysa ciyaaraha soo qaadata 100 milyan?
Gordon ab 80 ka gudbiyay, 80 iyo 100 maxaa kula jeceshaadi?
Maxay kul jecel 20 milyan u dhaxaysay?
May hadda ma ahanay, seasonka horaa dhacdeen dee.
Xasan.
Ibrahim, Ibrahim hadda mid Arsenal lahaa
Walaa been
Tan kale xitaa Fiir may haddana waxaa kaloo qalad ee mataqaanaa tan kale Diamond 100 milyan waa la iska diidan yahay.
Vinicius Junior.
100 milyan meeqa koox xalay soo diiday mataqaanaa?
Aniga fiiri Ibrahimo inay inay
Liverpool 100 laga soo diiday, Man City amaaleed 100 mar tagtay, Real Madrid aan 100 laga soo diiday, 100 yaa ka qaadanaya.
Ibrahimo, kooxaha shiidka la leeyahay maaragtay oo Ingiriiska iyo Barcelona farqiga u dhexeeya fiiri. Hadda Arsenal nin oo 30 sano jiro meeqaa lagaaga diidanaya? 70 milyan oo pound. Adi 80-ka ninkan kusoo gata ma lagaaga diidanayo?
80 milyan.
80-ka meeshaan Ingiriiska wuxuu ka yahay cali uu ka yahay. Barcelonana wuxuu leeyahay wax weyn inay
Gordon 80 ku qaadanay taagiin waxbayna la tahaa.
Ibrahim, waxaan tiri 100 milyan baad soo diideen baan tiri mogta kiiska bedelnina.
Tan kale hata tan kale Gordonkaas xitaa maaragtay tan kale Gordonkaas xitaa tan kale Gordonkaas xitaa idinka waa laidin xariista.
Boqol milyan waxay tiraahdaa miyaa bixinaysaan? Waxaan idhahdaa 80 iyo 100 maxaa u kala aragtaa?
Hadda haddii koox oo Premier League ee dalbaleed Gordon 100 ka badan ka yar ma la dhihi lahayn. Idinka hadda Barcelona tiina idinkaga naxariisto waa la fiiksan.
Fiiri, Chelsea ma nihin mogta anaga laacibiinta qiimaha ay joogaan baa naqaanaa. Overpayment ma sameynaynaa.
May kooxaha Premier League waxay yihiin mataqaanaa aniga nimo isku adkaysa caawa. Premier League dhexdiisa markay joogto weji dhan ma jiro, lacagta zaa'ida lagaga qaadanaya. Haddii koox Premier League banaanka wax ka doonato sidoo kale lacag badanaa laga rabaa, laakiin kooxaha kale markay imaadaan waxay rabaan iska gataan 80, 70 heblow. Hadda haddii Rodri meel kale uu joogi lahaa 100 milyan waay, Ballon d'Or uu qaaday, Premier League waay, maxaa dhahay World Cup-kii oo aan dhihi lahaa.
Niyo niyo lacagahaasi sideetankaas waxaasaa ka soo xasuustee, ma jiraa tiim weyn oo dhaha lacag baa bixina aan weligood player 100 milyan oo pound aan kala bixin?
Yaa waaye.
Hala isfiiriyo horta, ma iska badaaba nin walba tiimkiisa, nin walba tiimkiisa, nin walba.
Ninka ragga qoriga qaata waa ninka ku dagaal tagay, maxaa la dhudhuumane? Maxaa soo wada Lemo maxaa la
Manchester miya?
Horta bal hamar ii kaadiya.
Waa soo qaadatay waana la baqee ammaankaa.
Qarxiskana asuki qarxin dee, fiiri no tiim.
Maaha dee wixii banaanka lemo waxaa la baqe.
Haye waaye isagu tiim walba waa
Ani dibadda isku laabtay, Rice soo helay 105 milyan soo bixiyey.
Tiim walba waa xaadirinayaa. Xasan Kaafi baa ka bilaabaya tiimkaada 100 milyan oo pound player ka badan caalamka la soo baxay.
Waayo Chelsea waa badan yihiin bay bis ma Chelsea meeqa?
Okay, Ibrahim, adigana history waa history.
Plus pound haa waa kala soo Liverpool
Waa isdiyaarinaynaa, haa, waa isdiyaarinaynaa.
Qadka u dhagoy Xasan warkiisa iska dhaafay ka soco.
Waayahay, Xasan way kaga dhigtay. Okay, Xasan Rogers buu sheegtay, seasonkan buu sheegtay. Ibrahim Carab yaa sheegatay adigi?
Wan Rice aan helaa aniga.